Degmada Berdaale ee gobolka Baay waa degmo fac weyn oo ku taalla waqooyi galbeed ee gobolka Baay, waana degmo hodan ku ah wax soo saarka dhaqashada xoolaha, beeraha. Degmada waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo Alle ku manaystay, waxayna leedahay ceelal biyoodyo la qoday xilligii barsamaadkii.
Siisan ba aragtan degmada Berdaale qeybo shirgadisan ganacsiga bilicda muuqaal guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay oo isbedelo fara badan xilligan ku jira. Hadda waliba ku sugnaa qaybta aalatay degmada Berdaale ee Ceelweyne ku sugan, waliba roo mid kamid ah dadka oo xoololeyda oo markaas xoolasho deegaano hoos kooyow ee degmada Berdaale markaasay waraab xan ku baxeen oo markaas xoolasho sacado ama ku waraabsadeen ceelateedan kiyaala degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walibana ceelateedan astaan iyo in degmada Berdaale oo ah ceelalka degmada iyo ka tirsanta ayaa ku wareysan doona mid kumid ah dadka xeelaleyda oo markaas aan kula kulmay ceelka.
Mayha ku orornahe gobolkun oo beeroon kurjiya ku ororni, ceelkun waa mar welba fuulna. Ilaahay kumaad yaada, alxamdulilah. Hata meel raayisada heelaga ana waraabsadahay. May baa ku orornahe beeroon kurji lileeh ku ororni. Maanaa lama isbuu iyo walaasba waraabahayna horla warta waraabani adata meel raayisada ceelkun waa fuulna, heelagan iidan ku waraabsadahayn. Mado amal meel yaasaha jarjareeyon oo madi biyo fadheeda, macnaha heelalan ku waraabi korn hoob enjig heelagan oo isku waraabsadahayn. Kulli atwal dhibaatee meel raayisata jiraan male, maasha Allah. Hata meel raayisada ida heelagana fuula.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa sanadihii u dambeeyay laga sameeyay horumaro badan iyo isbedelo dhanka horumarinta arrimaha bulshada iyo bilic soo celinta degmada, taasi oo horkacayay guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale, maamulka uu hogaamiyo iyo bulshadiisii oo isgarabsanaya.
Degmada Berdaale madii taariikhan aan ku sheekay wali ku mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed ee kabaaxada weyn gobolka Baay. Taasna wali daliilkeenka ahaa degmada Berdaale wali la magacaabay 1988kii dowladdii kacaanka. Kubacda wali xaduud la lataa degmooyinka Luuq, Waajid, Qansax Dheere, Baydhabo iyo Buurdhuubo yaa xaduud la lataa. Taas wali daliilkeenka ah ee degmo weyn oo shan degmo ku tirsan Baay, Bakool iyo Gedaba inay maaragtay xaduud lataa. Marka maadaama riidanka nagada degmada Berdaale, maadaama siyeedkii dowladda kacaankii la magacaabay iyadoo madaas xarumoogii dowladda lanka dhisnayaa yaa kacaanka dowladda kacaankii shal roorti. Kubacda jabhadooga iyo dowladii ku meel gaarka haya yaa raadon xukumaay si toose madaas wal fan e oo lan geliye male. Wali Ilaahay ni guuley madi golaha deegaanka araan walka dhisi oo aan gudoomiye degmo madoo kaleba dowlad ku meel gaar araan xukumaas aniba gudoomiye markuu hay 3 sano. Laakiin hata wali nin suurta galay inuu fan badan helna haydo si toos caalamiga inahan target galaysaan degmada Berdaale meelo golaha deegaanka ka suubi noo shacabka iyo bulshada degmada Berdaale kaalmaysadaan. Wali suubinay barnaamij isxilqaan oo isku tashi leh row kaasoo aan ka suubsanay meelo badan oo xarumo sharciga saata saldhig aad aragti wali dhisay shacabka iyo maamulka iskaalmaysado dhisay.
Waxaana intaas kadib taariikhda degmada aan u kuurgalay nolosha bulsho ka badan tiradooda 7000 ilaa iyo 8000 oo kooxaha Al-Shabaab ay si xoog ah ay kaga soo barakiciyeen deegaanadooda sababo la xiriira askareynta carruurtooda oo si xoog ah ay u adeegsadaan dagaalada.
Baahida guud ee degmada Berdaale bulshadii qabta dareema korta bulsho oo hata ciidan tir badan wali saameeyay fataxaadii ayaxe iyo wali roogee dad oo amni darro aan roorey. Marka bulshada degmada Berdaale nolol ida maaragtay liidata wali sababay biif dareereen biifidhikiyaan degmada dadkii ka noolay wali ha kordegay dad beerogay ayaxay ku baabi'i. Taas bari la yaabeen hatana wali degday ilaa 6700 iyo intaas qoys oo amni darro aan ku roorey ururkii nabaddiidka ahaa ee Shabaab. Marka dareemase degmo intaas dad iska kooyan nololiye.
Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sharaxay in xilligani loo baahan yahay gurmad degdeg ah, taasi oo ku wajahan dadka beeraleyda oo laba xilliba ay waayeen dalagyadooda, taasi oo sabab u ah xilligii hore oo saameeyay ayaxa iyo xilligani oo ay laayihiin dalagga ay beerteen. Waa kan guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Carcase, oo xafiiskiisa sharaxaad kaga bixinaya arrimahaasi.
Wali kusii daran dadku hata Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Berdaale, wali ka tiirsiin beero beerona fasalka tahayna abaarsadeen.
Kii hakiigina abaarsadeen, kii hore aaran ahay wali aamay ludaay aamay, kii hakiigina abaarsadeen. Marka dareema korta madan population intaas tiriyo deeris oo dee nolol faylan haysan. Marka nolol eedan liidata, hay'adaha caalamiga aan sheegnay baaqna dowladda ku meel gaar, dowladda oo Koonfur Galbeed oo ka tirsan iyo dowladda federaalka nugdi hay'adaha. Marka bulshada nolol eedan liidata, ini kastaba hola suubiyo, caafimaadka ku liidata, waxbarashada ku liidata, dhinaca biyona saasaato.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, degmada Berdaale ee gobolka Baay.